Jirto in maxkamadda xukunaa kasoo baxay, xukunka kasoo baxayna markaas ninkaa lama ogeyn, baaritaan kala dhinay, wiilka inuu sharci lahayn. Maxkamadda waxaa kasoo baxay in wiilka lagu xukumay inuu reerka uu ka dilay uu siiyo xaq oo xaq looga jaro aa maxkamadda kasoo baxday. Lacag oo sumo ah oo kasoo baxday in mataqaanaa ninka uu bixiyo. Waxaana la yiri lacagtaas process ay qaadanaya, ninka lasoo baara waay. Baaritaankii lasoo baaray inuu wiilkanayta sharcigiisa dhacsan yahay oona Swedish ahayn oo dhalashana haysan dalka oo sharci yar uu ku jooga horta soo baxday. Fag process kale, warqad kale meel kale ka timid. Waxaa la yiri ninkan lacagba ma haysto oo weligiisba dowladda waxba kama qaadan, mana shaqaynin. Waxaa kaloo soo digtay haddana warqad kale, warqad tu warqad, gurigayga dhan wada warqad waaye. Waxaa soo baxday haddana warqad kale oo la leeyahay ninkan lacag ma idin siin karo, shilin ma haysto. Qolada ugu sarreysa wadanka oo la dhaho Kronofogden ah warqad ka timid. Waxaa la yidhi ninkan lacag ma haysto, shilina ma haysto, waxna ma idin siin karo. Dhag, halkaasay arrintii kusoo dhammaatay. Waxaa kaloo dhacday hay'ad kalaa jirto oo lacagaha bixiso oo iyadana waxay dhaheen ninkan waxba kama bixinayno, ninkan oo wax dilay waxba kama bixinayno, ninkaanayta nin wadanka sii joogaya ma aha, masaafuris aa u dhegan. Warqadii masaafuriska aa iisoo dhacday haddana ninka in wadanka laga saarayo. 10kii warqadood oo saa usuu daba ordaaya iyo odaygii xabaashiisii oo iga dhammaatay, wixii dhan inta laalaabay jawaanay ku jiraan, intay ii yaalaan kartoon weyn ay ku jiraan, maxkamadihii wixii oo dhan, waraaqihii. Xaqna ciddiisii xaq iska dhaafee, intay noo yimaadaan xitaa faataxa noomay marin. Dadku xitaa ehel ahaan haddii wax dhacaan intay ku imaadaan xitaa ay faataxo keenaan, nooguma imaanin. Waxaa kaloo dhacday ilmihii aabahood waa weyne, waa naga dhintay, wiilkii waa weyne. Ninkiina dhowr sano kadib waa lasoo daynaa, suuqiisa hore u maraa. Marka annaga waa dulmanahay, aniga iyo labadayda gabdhood aan isla noolnahay gurigan waa dulmanahay. Xaq dowladna maanu helin, kii diinna maan helin, kii dhaqanna maan helin, saddexdaba maanu helin. Soomaali Maxamedey, midkaas iga qoro.
War Maxkamaddu weligay kuma dhihin cid
Wixii oo dhana wada dukumiintiyana waa hayaa oo wada caddeyn ah. Hadday rabaan ragga Stockholm jooga ee mataqaanaa oo ninkan ku ehelka ah ku abtirsada, hadday rabaan waa ii imaan karaan. Wax walba iyadoo dukumiinti ah ay ii aruursan yihiin, kartoonay iigu jiraan, intay ii yaalaan. Ilmahayga aabahood isagoo calool xun uu ka tegay waddankan, oosan mataqaanaa arrintiisa asagoo sugaaya uu ka tegay. Aniga haddii laygu tuhmayey in dowlad wax isiisay, dukumiintiyaan hayaa oo caddayn ah, process dheer inay saddex hay'adood aan saa u maray oo ninkii wax laga qaada aysan jirin, oo ninkana oo yahay nin sharci la'aan ah, waddankana laga masaafurinayo. Intaasna ku qancaana la yiri. Warqad dheero dheeraa la iisoo diray oo 8 page ah. Tabar aan wax ku raadsadaan waaye, tabar aan ku doodo, overclock aan ku dhiibtaan waaye, neeftaa igu dhadhegaysay, waa jiranaay. Waxaa dhacday inaan anigii gabar kale, gabar yar oo gabdhahayga kamida ee dhakhtar xitaa iga gashay. Gabadhii intaa la daalaa dhacaya, anigiina aan dawo qaadanaya oon iska daba ordaynay. Waxaan dhahay maal adduun waa la helaa, murankana sidiisaba waa laga haraa, Rabbi tala saaro, bal adika iscaafiya. Annagiyaa marka waxaa iskugu dhaqaaqnay dawo inaan isdaaweyno. Waxaa guriga kusoo haray saddex, anigoo hooyadiya iyo laba hablood. Inteeni intaa isdhadhayayna oo isdaadaaweynayna, alxamdulilah intaanan kusoo gaarnay. Wixii kaloo naga dhumayna Ilaahay subxaanahu watacaala intuu noo badbaadiyaa ka badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhahnay bal odaygiiba ha israacinina, gabdhihii aabahoodna way waayeen, walaalkoodna way waayeen, anagii labadii dhinacba waa ka kala dhimanay. Marka waxaan go'aansanay inaan annaga ishiilgarayno oon tiim noqono, oo marna aan qabuuraha tagno oo duco geyno, marna inaan annaga sadaqadii dhiibano, aan annagiina aan mataqaanaa aan nasano oon buuqa dadka ka nasano, ilinteennana qarsano. Intaasaytaan kusoo moodnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda Sweden, booliiska, looyarada, kamuunka, dhaqaatiirta, abaal weyn aanu haynaa. Hadday iyaga ahaan lahayn garab istaagooda, mar hore aana la weyn lahaa, mar hore aana la weyn lahaa.
Labada dhinacba ehel noo yimid maanu arag. Malaha anu waxaan siri marka qaarkood masiibaa ku dhacday, guriga albaabkooda yaan la istaagin inay isdheheen aa u malaynaa. Anaga dad cudur qabo, cudur dad ku daaranayna ma haysanin. Anaga mushkilaa nagu dhacday. Mushkiladii nagu dhacday inaana la soo booqan, inaan ehelkuna soo booqan, inuu ehelkuna soo raadin, inuu ehelkuna waraysan, inuu ehelku nala fariisan. Anigii aan noqdo aabbi iyo hooyo iyo dhakhtar. Gabdhihii midii xanuunsataba ka daba orod, tii sjukskriven gasha ka daba tag, tii mataqaanaa iyayna nolosha ay ka dhicin, midda kale ta kale gabar kale waxayba iska soo jartayba, nolol ma rabo, waa isdilaa. Dhaqaatiirta kula carar, dowladda kula carar, wixii oo dhan processkaasi oo dhan aan ku dhex jiray. Waxaan ku iloobay inaan dad raadiyo oon dad la murmo, aan awood aan dad iskaga celiya aan waayey. Waxaan is idhi wiilkii waa kaa dhintay, odaygiina waa dhintay, kuwaan ilaah wah aada waayin, kuwaan ka daba dhimo. Labadii aan ka daba dhimanayo, aan ka daba ordaayay afarta dhinac aan waxaan ku leeyahay midna isbitaal ka soo qaxee, midii kale shaqadii ha gasho, nolosha u dhis. Saasaan u aamusnaa. Ha u malaynina aamusnaantayda, ha u malaynina aamusnaantayda inaan fulaynimo u aamusanahay, inay wax iga ba'een. Tiirka rabbiyaan haystaa, Ilaahay subxaanahu watacaala tiirkiisa aan haystaa. Waxaana rabaa inaanan aan naag rajo dhigta inaanan noqonin, rajada rabbina kama quusanin. Laakiin dad badan ah waxay igu tuhmayaan inay dowladda isiisay skattestödning, inay aniga dowladda isiisay skattestödning ay igu tuhmayaan, ee dowladda aniga i xaq isiisay ay igu tuhmayaan. Shame on you aan idin leeyahay, shame on you aan idin leeyahay. Islaamaha inta kafee qaataan afarta gees iska wacaan ee ii maleeya inaa aniga hanti isiisa dowlad, shame on you aan idin leeyahay. Dowladda waxba imaysiin, waa taha waraaqihiina waa haystaa kow dheh. Inaan kuu caddeeyana diyaar uma ihi, laakiin anaa ii shaqaynaysiin, ogaada taas. Taasaan ka iray. Dadka hadlow iska hadla. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan idiin sheegaa, markii process idinku furmo oo afarta dhinac idinkaga furmo oo waxaa xoogga la saaraa inaa caafimaadkaaga ku dadaasho. Caafimaadkaaga inaa ku dadaashaa first aa muhiim ku ah. Ani caafimaadkaygaan xoog saaray inaan leecin, aanan seexan, aan sariir ku aruurin, aan murugo sariir la korin ayaan xoogga saaray. Waxaan xoogga saaray inaan hablahayga aan dhexda u xiro, ayna dareemin walaalkood iyo aabahoodba inuu ka dhintay, inayna dareemin aan dhexda u xirtay. Maal adduun waa ku beelay. Waxaan yidhi hanti wax kasta geli, caafimaad hala helo le. Ilaahow ee gabdhaha kaawaale, ilaahow gabdhaha kuu fiicnaa, ilaahayow mataqaanaa adiga aadan ciirin. Intaasaan u daalaa dhacayo ordaayay intiina, alxamdulilaah. Laakiin haddii aan dagaal geli lahaa oo gabdhahaygaan iloobi lahaa, aan la ficiltami lahaa dadkan waxaan sida qaladkaa noola dhaqmay aan la ficiltami lahaa, maanta caafimaadna ma haysteen, gabdhahaygana caafimaad ma haysteen. Processkayga waxaan geliyey inaan hortana annaga caafimaadno, annaga processkeena inaan healing familyka inuu heal garoobo oo annaga aan dib u soo noqono, aan dib mataqaanaa aan mataqaanaa caafimaad u helno oo geerida iyo qadarka Ilaahay aan accept ku noqono 100%, aan habeen iyo maalin markaan soo toosna alxamdulilah dhahno, aan xoogga saarno. Laakiin adduunkan waa lagu kala horeeyaa, waana laga kala tegi doonaa. Cid isla joogaysa male, saa looma joogay. Marka caloolxumada hadalka aniga aan hadlaayo, hadday adiga xanuun kugu hayso aday kuu taalaa, laakiin ani hadalka aan hadlaayo dad bay wax u taraysaa, anna waa ku caafimaada. Waayo inaan hadlo oo calooshayda bannaanka keeno waay, ina la ogaado waay. Marka saas ogaada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana idin salaamaa kulligiin dhammaantiin.
Ay malab intaa bixin. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Ii weynay gabadhaa, waa jeclahay gabadhaa, ii weynay.
Weyney Gabadhaan.
Maasha Allah.
Comedianka waaye weyney.
May hadda qosol ma yaale, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhowow.
Meel kastood adduunka ka joogtaan, horta hore waan idin salaamayaa. Ma i aaminaysaan annakii oo ka reer Canada ah oo joogno oo u taagan gabar Soomaaliyeed oo naag cadaana ay naga dishay, Annakiyo murugo na haysato, anoo ku dhowaad inaan dhalo laba mataamo oo aada ugu xanuunsan, wiiliga jiraday oo anigaba murugaysan oo gabadhaas loo ololeynayo baan la kulmay ayeeyo Malabo oo aan wallaahi bila aadan aan ku qiyaasi karin. Haddana waad maqasheen, digiina ku maqasheen, ka gobsan had ereyga gob, gob, gob iyo dirac iyo erey kastoo Soomaaligan ka bartay. Aniga waxaan ahay reer Canada, 35 sana Canada ku noolahay. Dhalinyaro iyo social services iyo xanuun iyo maskax dhimir inaan u advocate gareeyaan weligay u taagnaa. Laakiin qoftan ma aaminaysaan intayna soo intay lifekeena soo kortay ayadiyo ay Malaba, correct me, I think markaas wiilkii waa mootaniya, aabihiisaa kugu darsamay bay waxay dhahday, "Waxaan u tacsiyeynayaa reer Canada, aniga wiilkayga waa gone, aabihiisa waa gone." Laakiin ayadoo ilmeynaysa waxay noo tacsiyeynaysaa nakoo reer Canada ah. Ani ilaa hadda ayay Malaba ma iloobin. Waxaan kuu iloobayninne, I don't know, like aniga dadka depressionka, anxietyga la nool baan ahay oo mar walbo sidaad gabdhahaada hadda u sheegtay la dhadhaco inaan iska biskeeyo. Caruurtaan dhalayna bay iga timaadaa, waana wax Ilaahay uu keeno. Wax mar kastana farxaddaas iyo qosolkaasaa raadiya inaan bulshada u keeno. Laakiin arrintaada si deeply oo hoose ooma ogeyn. Waxaad ku sii darsatay oon u taagnaa, inkastood Sweden deganta, annakana Canadaan joogno, markaan caruurta subaxda diyaarinayo 24-ka saac adigoo gabagabaa baan kusoo galaa, adigiyo maamooyinka Sweden joogo dhiirigelinayo oo la talinayo oo dhahayo, "Wiilashiina iyo gabdhaheena sidee baan u caawinaa?" Wallahi inaa dhagahaya ku maqlo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Like waxaa ku haystay iyo waxa hoos arrin hooseed ku haystay maan ogeyn anigu, laakiin samir iyo gobonimo iyo calool furnaasho for your community anaa dhagahayga ku maqlay, indhahayga ku arkay, and ma ogeyn xanuunkan iyo dhibkan in lagugu haystay. I never knew that. So waxaa meesha usoo koray anoo ku dhageysanayo aan ka calool xumaaday ina arrintan lagugu dayacay ama keligaa lagaaga dhigay wax awoodo. Annaga hadda say wallaahi baa nagula tilmaamaa haddaan dhalinyaro North America ku korna aan nahay, laakiin waan kuu garaabayaa, hooyo macaan, abaayo macaan. Kolley waxban igama weynid, laakiin mar kastaba waxaad noo tahay a hero. You're a hero, wallahi bilahi, and I know.
It's not easy. Aan kaa dhex galo. Ayay Malabo aniga waa habaryar bay ii tahay. Habaryar ma aha inay dee qabiil kama hadli maayo, laakiin aniga habaryar bay ii tahay.
Maasha Allah.
Maanta inaan dhalinyaradan iyo meeshan aan dadka ka dhiirigeliyo waa qofka aan kaga daydo, waayo anagoo yaryar bayna dhiirigeli jirtay. Wiilkeeda si fiican baan u aqaan, masaajidkaanu ku wada tukan jirnay. Wiil yaroo wanaagsan oo ehlu sharafa buu ahaa, ay si fiican u tarbiyadeysay habaryartay. Si hoosena ehel baan u nahay, caruurtayda ayay bay u tahay oo family baanu dhinac ka nahay. Waxay kala qarinaysay tolkeed iyo caruurteeda, ehelkeeday kala qarinaysay, wax badan bay xeerinaysay oo laakiin iyagii baa fahmi waayey.
Alla gabsanaa.
Wiilkeedii iyagaa ka dilay, kor iyo hoos bay ula hadashay maamadaasi. Wallaahi xanuunkay soo martay Ilaahay baa og. Way fahmi waayeen, waana xanuun.
Subxaan Allah. Maxkamadda abo waxaan ogahay iyo Malabo xataa fiiri qofka xataa hadda griefkan waa cyclical, waa wax soo mar walba soo noqdo. Murugo mar baad geli, denial baad mar geli, waxaad waad ka gudbi waa laakiin gabdhihii oo grief ku jiro oo ay la daala dhacayso, communitygii dhinac ka baraarujinayso, ayadii oo laqayso waxa lagu sameynayo, cidna ayna soo garab istaagaynin. Ayay Malabo inaa mental healthkaada ay sound maanta tahay oo markii xataa haddaan ku dhageysanayo hal dhadhano oo xataa xumaana aan kaa dareemaynin. Waxaa tahay gob, inan yahay gob baa tahay. Heeskaas mar horaan bartay. You are truly and truly gob. Gobta la sheego oo ah Soomaaliya ammaan bilaash bay dadka u ammaantaa. Waad ammaanan tahay, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo.
You are a hero. You really are a hero. And I want to thank you for saad sheegtay in la hadlo annakii caafimaad noo tahay. Waxaan qarsanaynaa annakaa og. Waxa aan u samrayno oon mar walba ka xishoonayno. Laakiin qof kasta ma xishoodo. Marka I'm so sorry on behalf of Somali Mohammed. I'm saying I'm sorry. And I'm dadka qabiil bay ka hadlaan. Laakiin this is a Somali problem. This is a Somali issue. And you are a hero and I love you so much. Ilahay dartii baan
Waa mahadsantahay, habrir macaan. Horta habrirey, hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan soo maray waa ka sheekeyn karaa. Mideeda kale, aniga horta runtii macalin iskuula ahay. High school waa kasoo shaqeeyey, iskoolka grundskolan waa kasoo shaqeeyey. Aniga horta hore qof waxaan ahay open ahaa, weligay open ahaa ilaa nolosheydii markaa yaraay aniga open ahaa. Qof wax qarsata ma ihi, laakiin nolosheyda xanuunka aan dareemay, labadii geeri igu dhacday, xanuunka aan dareemay waxbaan ka bartay, casharaan ka bartay, wax badanna Soomaali waa ka bartay. Soomaali aniga intaa banaanka Soomaali ka joogtid, Soomaali ma taqaanid. Soomaali intaa banaanka ka joogtid aa qoslaysa ma taqaan, laakiin maalinta wax kugu dhacaan oo crisis aad geshid nolosha, maalintaasaa ogaanaysa Soomaali waxay tahay, sida ay ku tahay iyo siday wax u hiilgareeyaan iyo qaladaadkooda. Maalintaas arkaysaa, inta kale ma arki kartid. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hiilis gal muud, habaryar. Marka habaryarey, waxa waaye aniga kula hadlayo waxaa igu dhacay PTSD aa igu dhacay, xanuunka la dhahay, iyo waxaa igu dhacay panic attack oo daawa u qaataa. Daawo waxaa haystaa markasta oo haddii aan u baahda aan u qaadan karo aan haysta.
Maya maama, horta waa ka xumaa waxa ku gaaray. Qof maamo ah oo cunugeedii laga dilana kulli waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay, laakiin problemka jira waxay tahay wadamanka America or Europe meel kale haddaa joogto, qof haddaa disho horta waa adigii jeebkaaga. Sharcigaasaa ku qabanaya wadankaa uu leeyahay, constitutionkaasaa ku qabanaya, rulekooda ku qabanaya. Even hadda maanta haddii la dhaho xitaa familkiisa iyo adiga wada xiriira oo diyaha lagu siiyo amba cafi amba ha laguu dilo, ma ogolaanayaan wadamanka gaalada, ma fahmaysaa? Oo iyaga rule ay leeyihiin. Ta problemka jiraa taas meesha keenaysa, maadaama ninkii wax kaa dilay oo wax xabsi ku jiro ay dowladda haysato oo ama saafuriyaana ama ha u jooga kulley iyagoo hadda u xiran yahay, uu jeebaysan yahay.
Soomaaliya lagu celinayaa, sharciga kuma laha wadanka.
Maya, ha lagu celiyo. Haddii Soomaaliya lagu celiyona, haddii kale waxba mayna soo kordhinayso maxkamadow, laakiin sharcigii wadamanka fiiri, Sweden la isku dilaa.
Inagu sharciga intaad naga dayso, sharciga Sweden intaad naga dayso, inagu soo dad islaama ma laha.
Ingiriiska la isku dilaa.
Ilaahay subxaana watacaala baa inoo sheegay haddii la isqabsado in diinta loo laabanayo. Qofkii qof dilana Ilaahay baa inoo sheegay.
Ha, laakiin maxkamadda meesha lagu nool yahay iyo depend on waa meesha hadda lagu nool yahay.
Diinteenay bedelaysaa markaa.
Wadan gaala hadda lagu nool yahay maahan.
Maya, wadanka gaaladu dee diinteenay ma bedelayaan.
Ha, laakiin hadda bal haddii maamada la yidhaha diyo la siiyo, ninkii banaanka ma soo bixi karaa? Maxkamadda runaa fiican mogta, haddii diyo qaadatay, dhiigga cunugeeda la siiyo, ninkii banaanka ma soo baxa? Ma soo bixi karin.
Soo baxa Waa soo baxa
Wuu soo baxooyaa, wuu soo baxaa. U sheegaya malab inuu
Waa soo baxooyaa.
Horta dhegeysta, ma horta dhegeysta, aan hadal kala helnay. At the moment ma soo deyn kartaa maama haddii diyo lagu siiyo? Waa may, sooma deyn karaysid. Waa inuu 8 sano xabsiga liqaa.
Dhegayso haddaba, anaa kuu sheega.
Anaa wax yar u sharaxay sug.
Ninkaan dembiye badan aa ka yaalay, dhegayso, dembiye badan aa ka yaalay, wixii aa la iskugu tuutaaleeyey. 8 sano kabacdi ninkaan waxaa la dhahaa banaankii u taagan yahay, waa soo dirayaan, Soomaaliya u dirayaan.
8 sano kabacdi, fiiri, 8 sano kabacdi cidna iskuma haysata.
Jaa already inta dembiga la baaraya laba sano.
At the moment haddii hadda diyo lagu siiyo Ma soo deyn kartaa maama?
8 sano maaha, laakiin waa waxbaa go'ay, wuxuu xirnaanaa 5 sano.
Waxbaa go'aaya hadda.
Waa hadda. Waxbaa go'ay intii maxkamadda intii uu ku jira meesha Waa loo tirinaa adi
Habeen iyo maalin baa loo tirinaya, 5 sano xirnaanaya.
Maya, aniga midaan dhihi lahay, nin horta maamada sug walaal.
5 sano uu xirnaana. Ninkaa nololuuna samaysanaa hadhow toole.
Sug walaal, nin horta aniga midaan dhihi lahay.
Maxkamadda ani waa kuu soo noqonayaa, magaaladan rabaa inaan aado, okay?
Maya.
Ayeeyo.
Ma
Magta xaq baad u leedahay, sug faano, magta xaq baad u leedahay, ayeeyo.
Ee, ha tegin.
Hadduu ninkaan Soomaaliya joogi lahaa walaalaha
Ayeeyo, malabo
Walmuud gala.
waxyar suga, hadduu ninkaan Soomaaliya joogi lahaa dil baa lagu xukumi lahaa, laakiin Sweden way u fududaysay maadaama ay kasoo horjeedo in qof qof loo dilo. Marka maadaama qofkii aan loo dilayn oon loo soo taajinayn tiir, qofka reerkii kaa dilay wiilkaaga Waxay ku qasban yihiin inay mataqaana ay dayo ka bixiyaan ninkooga hadduuba u noolaanayo 8 sano kadib uu wadankooduna uu tegayo. Xaqa diinta Islaamka faan maaha in laga dul maro. Hadduu Soomaaliya joogi lahaa, tiirkaa lasoo istaajin lahaa.
Waa ku fahmay.
Waa kala xishoon.
Hal su'aal baan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Ka wax dilay ma kuwii Swedish Soomaalida geenka ahaaba? Sweden geenka ku badan ciyaalka criminalka miyaa?
May, booliiska waxay soo caddeeyeen inay labadoodaba group ku jirin, labadooda laba nin oo group ku jira maaha.
Wiilkaaga baa Naxariisto ka wax dilay.
May, group kuma jirin, labadoodaba group kuma jirin.
Kuma jirin wiilkeeda, anaa aqaan buu masaajidka ku wada tukanay dhowr jeer.
Labadoodaba group kuma jirin. Ninkan waa nin wuxuu ahaa iska shidan, markaas maskaxda kuleyl kuleylaa jiray, ma fahamta?
Ayay malaba mi wiilkeeda anuu si fiican baan u aqaan, dhowr jeer baan masaajidka.
Marka baryahanaba beri in muddaaba miduu saas ula wareegayay ninkan uu watay oo dad buu iska ilaalinaya, ma fahamta, wiilka kale. Marka ma aha, labadoodaba group kuma jiraan, because hadday group ku jiraan aniga maba idinla sheekaysan lahayn, mar horaa lay qarin lahaa aniga, ani waa layla carari lahaayoo adresskayga adduunkayga dhanaa la qarin lahaa, ma fahamti? So labadoodaba group kuma jirin.
Mahadsantahay.
Waay. Muudgala qofkaasoo ayay malaba wiilkeedu aniga aqaan, anaa aqaanay, dhowr jeer baan xataa masaajidka ku wada tukanay. Wiil yaroo iska miskiina buu ahaa. Qadartii baa ku dhacday. Beesha aanu gacalka nahay ee aanu ehelka nahay, Abgaal Cismaan, dee ninku tol buu ka dhashay. Inagu xeerarka waxaa ka weyn dee diinta Islaamka. Qofkii qof dilaa waa loo dilaya ama diyaa la kala qaadanaya haddii tol ehelku ku heshiiyo. Hooyo ayay malabo way dadaashay, in badan bay kor iyo hoosba tolkii ula hadashay, tolkeed way asturtay oo weliba way kala qarinaysay. Waa hooyo, wax badan bay xeerinaysay oo way kala qarinaysay. Dee xeerkii waa soo dhaaftay iminka, waa intii kala qariskii waa soo dhaaftay. Abgaal Cismaan waxaanu leenahay, waa dad ehelo baynu nahay. Wiilka yar dee tol buu leeyay, beelweyntaa Garxajis buu ka dhashay. Weliba waa Habar Yoonis wey. Waxa weeye miiska wadahadalka ha yimaadaan, diyadiisii ha iska soo bixiyaan. Dadku waa ehel, meel lama kala tegayo. Kumaankum qof oo Abgaal iyo dee reerahaas waa la is wada qabaa, reeruhu waa la is wada qabaa. Marka dee ha lasoo tolkeen Abgaal waxaan u leeyahay, aniga xataa carruurteyda waa abtiyaal baad u tihiin. Subxaanaka yaa cadiim, aniga igan maxkamadda meesha jooga waa wacay islacadde abtiyaashood. Marka dee iyaana la isku sii fogfogaanin, yaan la isku sii fogfogaanin. Ehel baynu nahay, meel lama kala tegayo. Wiilkan diyadiisa man Abgaal oo idinka rabnaa. Ninkan tol buu leeyahy, Abgaal maaha ninkani, waa nin Garxajisa wey, waa nin reesha Saxaaq wey. Ninka magtiisii baa laydinka rabaa, la iska yeeli maayo. Ayay malaba dambe ooyeysaa ma jirto. Indhaha la isku saaraya hadda kadib, indhaha la isku daaraya. Wax badan bay habaryartay xeerisay oo idi asturtay oo asturtay. Hadda kadib geedaha la iskugu soo daadanaya. Oo hooyo maskiin ah, wiilkeedii baa gacantiina ku maqan. Halkaad wanaajin lahaydeeneed odhan lahayd gabadheedii baana asturtay, hal qof oo soo salaamood sidee tahay idhaa way weyde. Waa gunnimo wey, saas waa gunnimo. Odayadii ragga ugu waaweyn ee TikToka jooga midhmidh baa laynoogu yeedhaya. Odayadii Garxajis anaa soo kicinaya. Wax allo wixii wada Habar Yoonis dhagaha lahaa waa waxaan is ogeynba. Kuwan Habar Yoonis waa dad wada hurdaba, heestii Wadani baa u wada daara, waxba ma ogaba heestan Wadanigaas.
Maxkamadda abti waan ku salaamay, aan kuugu dare. Markay sheekada dhacday ayay malaba ayadaa afka qabatay marxuumka, ma fahamtay? Oo tiri ma hadlaysid, anigaa reerkayga aadaya markii hore. Marka saasay waqti ugu qaadatay mee asagii wuxuu rabay inuu wixiisa uu kala tuurto oo markiina uula hadlo dadkii tolkii. Laakiin ayay malaba markii hore ku dhex jirta, ayadaa tiri anaa ciddeeda la soo hadlaayo, halahan balis lama soo gaareen.
Kuma aabaayo, kuma wiilka aabihiis baa?
Haa, wiilka aabihiis. Ayay malaba soo saas ma aheen?
Anu wax badan baan ogahay. Haa, wax badan bay qarisaa
Haa, aniga
Wax badan bay qarisay.
Wuxuu yiri ii raadi ninka Abgaal waaye la dhahay, ii raadi. Haddaan raadiyeyne taleefanadii aan usoo xiriiriyey, islaha hadlaa iri. Dee odaygii si xunay ula dhaqmeen, Ilaaha iga sarreeya, waxba ma qarin kare. Ragga Stockholm jooga si xunay ula dhaqmeen ilmahayga aabahood. Xitaa midkii arrinta loo dhiibay xitaa hoosuu dhigay. Ilaa hadda taasi laftigiisa caloolxumaa u haayaa.
Horta intii hakartay calool xumaa u haayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa maalin maalin maalmaha kamida way xasuusan doonaan, waayo anigu u calool xaarnaa, si daacadaa ula hadlay, waana sheegay maxkamaddii dhibkii aan kasoo marnay, wiilkii dembiga ku caddaaday. Laakiin ani calool xumaa u haayaa nin walba oo maanta i hagraday, ee qabiil igu hagraday, ee igu ximiyey ilmahayga inay ilmo Isaaqa yihiin igu xumeeyey, ee Abgaala aniga i yaqaana ee Stockholm joogo. Intii aan la hadlo way istaqaanaa, maalin walba way dhegaystaan. Calool xumaa u haayaa. Calool xumada u haayana waxay tahay inay aniga ay mataqaanaa arrintayda ay xitaa heer waxay gaareen ay dhaheen, "Wiilkaaga kugu qabiil ma ahee, maxaad noo hor ordaysaa?" Aniga afkooda iga dhaheen, WhatsAppka iga soo waceen iyagoo group ah, waxay u dhaheen, "Maxaa wiilkaa u horta?" Ani wiilkayga horta qabiil igama aho, anaa dhalay, halkaas wiilaan qabay. Xanuunka aan dareemayay hooyo ahaan ima dareemi karti, laakiin ereygaas ay igu dhahdeen anigu i dhaawacay. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunkaas inaa aragtiin, ereygaas xanuunka wadnahayga ku dhacay aad ii dhahdeen inaa horta hore aragtiina Ilaahay idinkaga baryaa. Kow. Ta labaad, raggii aniga inta group iisoo wacay, maxay tala yiri, "Anaga isma haysano, reerka saas waaye, kan waa ii falanqeeyey siday u kala fadhiyaan." Ayaga laftirkooda anigu bloogaan iska saaray, waa ka fogaaday. Taasna taasaan ka iri. Ereyada ay ii xuleenna waxay tahay inay ilmahayga yihiin ilmo aanay igu qabiil ahayn, aanay hor ordooy ay iska dhigeen. Ilaa haddana way aaminsan yihiin inaan aniga hor orday oo ilmahayga ay qabiil kale yihiin. Maxaa kaa galay camal? Ani ilmahayga qabiil igama aha. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna ilmaheeda qabiilka ma aha. Hooyo kasta cunugeeda iyadaa dhashay, iyadaa korsatay, iyadaa ku qabiil yahay, iyadayna isku qabiil yihiin. Ogaada taa.
Maxkamadda halkaa iga sii naadir, kelmad yar, kelmad yar halkaa iga sii. Iyo malab 100% ilmahaga u ordi kartaa oo lagaa qaatay. Waa dunidan 9 bilood calooshaada ku siday. Ilaahu muu ahaada Garxajis, ilaahu use wiil Soomaaliyeed soo ma aha. Maama, waa u ordi kartaa, xaqiisa waa soo dhacsan kartaa. Annaga oo dhan oo Soomaaliyan waa ku daba taagannahay. Eega niman yahow, mid yaan isku khaldin. Ma 10 sano ayuu jeel qaatay, ma 20 sano ayay caddaankan jeel geliyeen, weli layskagama harayo. Dad muslim baanu nahay, diinta Islaamka ayaana lagu kala baxayaa, because hadda ninkaa wax dilay Soomaaliya ku noqon doonaa, magaaladiisna ka geligeli doonaa, reerkana aan xaqoodii la siinin. Waa kugu raacsanahay 100% maxkamadow, wiilka reerkiisa in hurdada ka kacaan, xaqa ilmihii wiilkooda ay waayeen ay u soo dhiciyeen wiilkaas maanta naga hooseeyo. Yaan lagu marmarsiyoonin 8 sano ayuu jeel galay, 8 sano gaala ayaa xariisatay, sharcigoodayna ilaashanayaan, laakiin sharci Islaam baanu leenahay, kaasaana lagu kala baxayaa. Maamadan xaqeeda xaq bay la'dahay, way ii muuqataa aninay xaqeeda la'dahay. Maamo, wax aan ku tari kara ma jiro, laakiin qalbiga iyo meel walba waa kaa taageersana wallahi, because hooyo waxaa tahay wiilkeedii weyday. Xaqaagana inaad soo dhacsatid, xaqaagana inaad soo dhacsatid, muslimka oo dhan baa kugu taageerayo.
Waa mahadsantihiin.
Marka raali, wallahi aad baan uga xumay qisadaada.
Mideeda